Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay kulan is-xog waraysi ah ugu sameeyey midowda musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka. Kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu qayb ka ahaa Qoorqoor, si gaar ah wadaxaajoodka laga galay ka gudubka caqabadaha hortaagan, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexda dhinac ayaa iska xog waraystay sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta dhankooda waxaa ka socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geelle. Dhammaantood waa musharaxiin xisbiyo kala duwan leh balse ku midoobay hal gole si ay u wajahaan ka gudubka caqabadaha doorasho ee dalka. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay qayb ka ahaayeen kulamadii heshiiska hordhac ee laga gaaray ee dhex maray xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Labada madaxweyne dowlad goboleed oo lafdhabar u ahaa isku keenidda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay goobjoog ka ahaayeen heshiiskii 25-ka Febraayo ee sannadda 2021-ka labada dhinac ku gaareen caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo kulankoodii ugu dambeeyey waa musharaxiinta ay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble lagu kala tegay, waxaa buray mid ka mid ah qodobadii la isku afgartay oo ahaa dibadbaxa, kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta ay sheegeen in looga baxay ballankii, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay dhigtay Daljirka Dahsoon islamarkaana ay xirtay waddooyinka. Dhanka kale, madaxtooyada Galmudug ayaa qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu xalay kulan is-afgarada la qaatay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweyne Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa xalay kulan is-xog waraysi ugu sameeyey midowda musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray kulanka waxa uu hordhacu yahay kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safar qaatay maalmo uu dalka Turkiga uu ku joogay, waxaana weli dalka Turkiga ku maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana jira xogo tilmaamaya in madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan madaxda wakhtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalka ay doonayaan in gogosha shirkaasi oo hadda taalla Xalane lagu wareejiyo madaxtooyada Soomaaliya. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.